Saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2021. Saaki oo Sabti ahna, saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka maanta oo lagu badansanaa ee magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba xubnaha maamul goboleedyada oo baaqday, iyo hal madaxweyne oo keliya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xogo ku saabsan baaqashadaasi, cidda qaadanaysa mas-uuliyadda iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Qorshe xasaasi ah, Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ma ku guuleysan karaan qorshaha shirka Muqdisho iyo isbahaysiga labada nin ay sameynayaan? Xogo cusub ayaa idinkaga hayaa. Sidee xalay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa loogu xusay xuska 26-ka Juun oo ah 61 sano guuradii kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi? Nuxurka khudbadii xalay ee Farmaajo uu jeediyey, waxa uu kaga hadlay khudbadii Farmaajo xalay ee siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo waxa uu ka yidhi arrinta Somaliland, wadahadaladii guuldaraysay ee dowladiisa 4 sano ugu dambeysay isku dayday. Nuxurka qeyb ka mid a khudbadii Farmaajo ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, idiin soo gudbin doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ku saabsan arrimaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, kulamada, shirarka iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo asna xalay ka hadlay munaasabadda 26-ka Juun, dowladda Soomaaliya inuu ku eeday in cunuqabateyn dhaqaale ay saartay maamulkiisa. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qayb ka noqo saaxiibada joogtada nagu xiray channelkeena oo subscribe inoo gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Maantoo Sabti ayaa lagu wada magaalada Muqdisho inuu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasoo lagu gorfayn lahaa arrimaha doorashooyinka. Shirkan iyuunu qorsho u ahaa in maanta Sabti uu ka furmo Muqdisho, maadaama toddobaadkii hore ra-iisul wasaare Roble uu ku dhawaaqay 26-ka Juun, maalinta Sabtida, in magaalada Muqdisho ka dhacayo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas ay ku midaysan yihiin shanta madaxweyne maamul goboleed, ra-iisul wasaare Roble iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Xoga aan ka helin xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa channelkeena u xaqiijiyey in shirka maanta uu baaqaday, baaqashadan ay sabab u tahay in madaxda qaarkood aan weli imaanin. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa weli ku sugan dalkaasi Turkiga, taasoo loo sababeynayo baaqashada, isagoo la filaya in maanta gelinka dambe uu soo gaaro magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha Galmudug uu ku sugan yahay Dhuuso Mareeb, Puntland uu joogo magaalada Garowe, Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Dhammaanba madaxda ayaana soo gaarin. Sidoo kale la wareedyo ka helin xafiisyada madaxtooyada labada maamul ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa sheegaya in maalinta Axadda ay labada nin ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, shirkana uu dhici doono maalinta Isniinta, sida ila wareedyada qaarkood ay xaqiijinayaan. Xukuumadda Soomaaliya weli ma jirto wax warar ka soo baxay ku saabsan wadahadalada iyo arrimaha doorashooyinka shirkani laga hadli lahaa baaqashadiisa maanta, maadaama ra-iisul wasaaruhu oo cilaamiyey in toddoba iyo laba waa in 26-ka Juun oo maanta ku beegan in shirkan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Baaqashada shirkan ayaana sabab u noqon karta maqnaashaha madaxda qaarkood oo la filaya in caasimadda ay soo gaaraan. Haddii xukuumaddu ay ka hadasho baaqashada shirkan iyo waxay ka tiraahdo, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qorshaha xasaasiga Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe ma ku guuleysan doonaan haddii shirka maalinta Isniinta uu ka furmo magaalada Muqdisho? Waxaa la filaya in magaalada Muqdisho dhowaan uu ka furmo shirka ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada, iyadoo hor yaalaan qodobo dhowr ah oo isbeddel lagu sameyn doono oo ka qaybka heshiiskii hore loo gaaray. Qodobka ugu weyn ee la filaya in shirkan in lagu soo hadal qaado, ishna lagu wada hayo, ayaa waxaa kamid ah wax ka bedelka deegaan doorashada lagu heshiiyey markii hore oo ahayd in laba magaalo ay ka dhacdo doorashada maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho. Hase yeeshee hadda waxaa soo baxay guux badan oo ku saabsan in madaxda qaarkood maamul goboleedyadu ay cabasho xoogan ay ka keenaan in laba magaalo waqtigan aan lagu qaban karin doorasho. Doorashada Soomaaliya ayaa ka dhici laheeday maamul goboleedyada iyo weliba tan gobolada waqooyi iyo beelaha Banaadiriga oo ayna ka dhici laheeday magaalada Muqdisho. Isku daygan waxaa wada madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inay doonayaan in doorashada keliya lagu soo koobo hal magaalo ay ka kala dhacdo Jowhar iyo Kismaayo, iyadoo labada maamulba ay ku adagtahay in doorasho ay ku qabtaan magaalooyinka Beledweyne iyo Garbahaarey oo sida ku cad jadwalka doorashada ku jiray. Laakiin labadani maamul ayaa dhibaato ka haysta labada magaalo. Cali Guudlaawe dhibaato weyn ayaa ka haysta magaalada Beledweyne, maadaama beesha Xawaadle ay diiday maamulkiisa, loona diiday.
Madaxweyne Cali Guudlaawe isku day walba uu doonayo inuu ku tago magaaladaasi oo u suurtageli weysay. Garbahaarey diidmo xoogan ayuu kala kulmaya Axmed Madoobe, mana haysto wax taageeraha beesha Mariixaan, taasoo ina culeys weyn ku noqon karta. Labadana madaxweyne ayaa dantu meel dhigtay, iskuna qorshe ka dhigtay markan in maamuladooda, maadaama taageero aysan ka haysan Hiiraan iyo Gedo, waxa ay diidmo xoogan iyo isbahaysi ay kala sameynayaan madaxda kale ee maamul goboleedyada, ayagoo ku cadaadinaya inay qaataan aragtida laga soo horjeesto in laba magaalo lagu qaban doorasho. Waxaan diidanahay in beelaha qaarkood goboladaas oo si weyn kaga soo horjeeda maamulka awood ahaan iyo ciid ahaanba. Qorshahan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa gadaal kaga soo biiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, oo isna doonaya in doorashaday ka dhacdo keliya magaalada Baydhabo, lagana soo wareejiyo magaalada Baraawe oo deegaan doorashada labaad ee ka dhaceysa doorashada. Ma cadda inuu hirgeli doono qorshahan, wuxuuna wajahi doonaa caqabado xoogan oo ka mid yihiin sida loogu adkaan karo Farmaajo oo gadaal ka taagan hirgelinta arrimaha la xiriira Garbahaarey, oo Farmaajo ku adkeysanaya 16 kursi isaga uu rabo in halkaas uu kasoo saarto, iyo in beesha caalamka arrintan markii hore taageertay. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda kale maamul goboleedyada ayaa la ogeyn sida ay ku aqbali doonaan. Farmaajo ma fadhiyo miiska wadahadalada, waxaana arrintani ka goos haysta ogolaashihiisa ra-iisul wasaaraha, diidmadiisa iyo weliba qaaditaankiisa. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ina kor ka sheeda sare kala socda waxay ku heshiyeen madaxda maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Warar soo baxaya ayaana sheegaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay suurtagalata inuu taageero qorshahan, isagoo ugu dambeyn saaxiibkiisa Axmed Madoobe ku waa saaxiibkiisa Axmed Madoobe la jiray kuna xumeynaya Farmaajo. Waxaana weli caddeen mowqifka Qoorqoor iyo inuu isna taageeri doono, xoojin doono suurtagalnimada in qorshaha hal magaalo keliya lagu soo koobo doorashada Soomaaliya. Si kastaba, qorshaha hirgelinta waa qorshaha lagu hirgelinaya arrintan. Waxaa jira cabsi weyn oo laga qaba in qalalaase ay ka dhalato. Qorshaha hirgelay waxa ay ku jirtaa gacanta ra-iisul wasaaraha, waxaana go-aan kasta oo dhinacyada isla gaaranaysa mid oo ugu dambeynna tegi doona Farmaajo aan la ogeyn diidmo iyo weliba sidoo kale rabitaanba inuu kala kulmi doono. Axmed Madoobe iyo Guudlaabase ayaa la sheegay in ololo xoogan ay wadaan sidii hal magaalo lagu soo koobi lahaa doorashada Soomaaliya. Waa agaaga sheekada doorashada iyo shirarkii baaqdan waa halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Wararkii la xiriiriyay, wararkii ugu dambeeyey munaasabadaha 26-ka Juun aan galno markan. Sidee xalay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa loogu xusay munaasabadaha waaweyn ee munaasabada 26-ka Juun? Munaasabada xuska 26-ka Juun oo sanad guurada 61 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta xorriyadda gobolada Waqooyi ayaa xalay lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Farmaajo. Munaasabada sidoo kale waxaa ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Garyaqaan Baashe Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo weliba xubno badan oo kamid a labada aqal ee dowladda. Intay socotay munaasabadda waxaa khudbado xambaarsan sooyaalka halgamayaashii xorriyadda soo jeediyey waxgarad, abwaano iyo hobolada qaranka Waaberi oo ina sugaan qiimo leh ku cabiray wadaniyadda maanta. Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xornimada dalkeena, isagoo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi ku ammaanay doorkii gobonnimada ee weliba xoreed udirirka Soomaaliya. Halgankii gumaysiga diidmada ee Soomaaliya waxay kasoo bilaabatay hurmuudka gobolada Waqooyi. Dhaqdhaqaaqa iyo gobonnimo doonka halkaas ayay ka timid. Maantase waxaan mar kale baadi goobaynaa, ayuu yidhi Farmaajo, sidii loo heli lahaa midnimadii dhuntay. Farmaajo ayaa kula dardaarma shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan gobonnimada, wadajirka, sooyaalka iyo weliba isaga oo walaalaha gobolada Waqooyina ugu baaqay hormuud inay u noqdaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Gobonnimada waa xoojinta iyo ka hortaga ciladaha nasoo wajihi karaa. Waxaan u baahanahay in mar walba aan isqabsano, ayuu yidhi Farmaajo. Khudbadda Farmaajo wuxuu ka reebay inuu marna soo hadal qaado marxaladda Somaliland, burburka wadahadaladii guuldareystay dowladiisa iyo weliba in dowladiisa lagu eedeeyo in ilaa hadda wax tallaabooyin horumara aysan u qaadin wadahadalada maamulka Somaliland ee dowladiisu ay la gashay. Farmaajo ayaa carabka ka ilaaliyey in marna uu soo hadal qaado arrinta Somaliland, isagoose yidhi: "Waxaan u baahannahay in mar kale aan helno midnimadii Soomaaliya."
Dhinaca kalena, isla gobolada waqooyi waa laga xusay munaasabadda, waxaana khudbad jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay cunuqabateyn saartay maamulkiisa oo mid dhaqaale ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgelayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa sheegay in muddadii ay jirtay Somaliland ay ku guuleystay in la qabto doorasho madaxweyne iyo in sidoo kale isbedelaan madaxweyneyaal dhowra si nabadgelyaa cadaaladeed, in la doorto baarlamaanka, isagoo sheegay in nabadda Somaliland ay tahay mid ku timid gacan adeeg iyo weliba sidoo kale mid ku timid isku duubnida dadka. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaa sheegay in loogu talagalay in kolba shir loo qabto dowlado shisheeye, kuwaas oo sheegay in lagu madadaaliyo dadkeena. Soomaaliya kama helayno ilaa hadda inay noo aqoonsadaan dal madax bannaan iyo xorriyad, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dagaal qaawan ay kusoo qaaday maamulkiisa dhanka dhaqaalaha iyo cunuqabateyn ay saartay kana xayrtay 60 milyan oo dollar, islamarkaana dagaal kale ay la gashay hormuudka Somaliland, kaas oo la sheegay dhaqaalo badan lagu tabarucay maamulkaas dowladdu ay hor istaagtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ballaarinta dekada Berbera ay dowladdu isku dayday inay hor istaagto, laakiin qorshahaas uu sheegay in dowladda Farmaajo ay u socon weyday. Dhowr jeer oo horey madaxweynaha Somaliland wuxuu siyaabo kala duwan goobo fagaaraha kaga ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka, taasoo sabab ugu dhigay khilaafka Somaliland iyo dowladda federaalka inuu yahay mid weli xoogan. Muuse Biixi Cabdi ayaa xaqiijiyey in lacag ku dhow 60 milyan oo ay ugu talagaleen wadamada caalamka ay xaniibtay dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagahaas uu sheegay in lagu horumari lahaa Somaliland, isagoo sidoo kale qiray in dowladdu isku dayday inay horsaag ku sameyso ballaarinta iyo dhismaha dekada Berbera, hase yeeshee arrintaas uu sheegay in dowladdu aysan ku guuleysan, sida uu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal, wararkeeni.